Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran ee Samakeen TV. Barnaamijkeena caawa waxaan diradda ku saareynaa wararkii u dambeeyey iyo falanqeynta kulanka saddex geesoodka ee ka dhacaya Asmara, kaasi oo u dhexeeya hogaamiyeyaasha dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Sidoo kale waxaa maanta tegay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey labada madaxweyne madaxweynaha dalkaasi Afwerki. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in saddexda dal ay ka hadli doonaan amaba ay diiradda saari doonaan iskaashiga iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka saddexda dal iyo xasiloonida iyo amniga gobolka. Wararkii u dambeeyey waxaa si aad ah isha ugu hayay xogaha kasoo baxaya shirarkaasi Xarbi Daahir Xuseen. Xarbi, soo dhawow. Wararkii u dambeeyey shirkaasi maxay sheegayaan?
Aada maasanta adiga daawadayaashaba. Sida aynu la soconay oo falaqeynteeni xalaytole aan ku sheegnaba in shirkan uu noqon doono shir saddex geesood oo udhexeyn doona madaxda Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Sidii ayaa dhacday. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha Masar waa uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaaladaas iyo sidoo kale dalka Eritrea ee Asmara. Soo dhaweyn weyn iyo waxaa muuqataba in gobolka uu gelayo marxalad kale. Sidii aynu la soconay, filashada ahayd, saad sheegtaba, in Jabuuti imaan doonto, balse aysa suurtagal noqon karin bacdama Eritrea ay dagaal kala dhexeeyo. Saddex geesoodkan waxaa u muuqdaa mid fariin loogu diraayo Etoobiya. Etoobiya tani waxay u tahay gobolka marka loo eego jab weyn in saddex cadow in ay midoobaan. Runtii Eritrea aynu ognahay inay cilaaqaadka gebi ahaan bixirteen oo isku qabteen weerarkii TPLF oo ay Eritrea ka biyodiiday heshiiskii South Africa ka dhacay, oo Eritrea ku tilmaanto mid Abiy Axmed xukuumaddiisa ku fududaadeen sidii dhacday, laakiin markii dambe ay keentay in ciidamada Eritrea xuduudda ay kasoo tallaabaan oo gobollo ka tirsan gobolka Tigray ay gacanta ku hayaan. Masar waan ognahay waxay isku hayaan Niilka, Soomaaliyana waxay isku hayaan heshiiskii badda ee MOU-ga. Tani waa jab weyn caawa hurdooma taala Abiy Axmed marka loo eego marxaladda Addis Ababa taalo. Soomaaliya guul ma u tahay? Waxaad moodaaba inay guul weyn u tahay oo madaxweyne Xasan dhanka iyo diblomaasiyad uu ka sameeyey marka loo eego arrimaha dibadda. Saan oo kale waa ogeen xilligii Farmaajo heshiiskii saddex geesoodka Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Markan Etoobiya booskeedii Masara lagu bedelay. Tan waxay u muuqataa marka in tallaabo weyn la qaaday. Masar iyo Eritrea ayaa faa'iidada weyn ugu qaba. Waxay soo dedeji kartaa inay Etoobiya ka dabacdo sidii hore. Masar wasaaraddeeda arrimaha dibadda dhawaan waxay soo saartay in eriyada biyo xireenka webiga Niil in uu ku dhici doono dhulgariir. Etoobiya taas way biyadiida, waxay ku tilmaantay mid cabsigelin ah. Dhulgariirkii kii Eebe keenay maaha, mid kalaa yimid oo aada moodo waxayna ku noqonaysaa xanuun inay ka dabacdo, waana imaan doontaa arrintaas.
Marka laga soo tago Etoobiya naxdinta ku imaan doonta, sidoo kale Afwerki waa nin keligii talis ah oo dhowr sano wadanka Eritrea kursiga madaxtinimada keligii fadhiya.
Aada u weyn.
Markan khubarada iyo sidoo kale falanqeeyayaasha Geeska Afrika waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxa uu soo qaadan doonaa cashir keligii talisnimo ah. Maxaa ka jira?
Casharkan waxaad moodaba sanadka ugu dambeeyay madaxweyne inu isku diyaarinayay oo aan tan keentay shirkii madasha wadatashi qaar waxyaaba la isku fahmi waayo. Wax kale ma ahayn inuu madaxweyne u xidxidanayo muddo kordhin iyo inuu dalkan siduu ku joogi lahaa. Axmed Madow waa ku fahmay arrintii, way u suurtageli weyse. Calcumuum Xasan waxaa muuqata ciidan oo soo tababartay oo shalay tole uu Baledogle kusoo xirtay saraakiiloo dalacsiista. Ebed Soomaaliya burburkeeda kadib saraakiisha ugu badneed ee la dalacsiiyo teeramka Xasan Sheekh Maxamuud ay
Waa iyagoo aan wax howl ah qaban.
Ha, may waxay doontaa haato in heerkaas dalacaad la gaarsiiyo, moralka askarta way niijabaysaa. Weli waxay keenaysaa gadood askar inay sameeyaan.
Waxaa mudan qaar sare mar walboo dalacaad timaado, waa mar walbo ay timaado cabasho dad in ay ka cawdaan in xaquuqdooda la duudsiiye, oo ay dhacaysa marar badanba in boqoradii Danab ay ka andacootay 10 sano iyadoo ciidan ku jirtay in dhalinyaro hadda timid durbaba ay dalacaan ay iyadoo talinayaan moral ahaan. Marka mar walboo dalacaada la badiyo, madaxweynaha xilligaas joogo waa u wanaagsan tahay, laakiin askarta ama ciidanka waxay ku keentaa dismoral iyo inay niyadjabaan.
Iyo kala tafaraaruq.
Iyo ha marka cabsida weyna Xasan kala tidisnimadiisa meesha u moodo in askarta uu ku qabsan karo inuu dalacsiiyo, farxaddaas labada maalin marka laga soo tago nabar kale ku noqon doonta, waana kuwa ka hor istaagi doona inuu muddada kororso.
Waa hagaag. Heshiiskan iyo wadahadalkan ka socda Asmara, adduunka sidee buu u fiirinayaa?
Adduunka marka laga soo tago gobolka iyo geeska, waxaan ognahay Kenya saasaanteeda durba waa bilaabay. Waxay xirtay ama joojisay diyaaradii Kenya Airline ee Soomaaliya maatirka jirtay Muqdisho 14-ka bisha Octoobar.
Laakiin Midaas waxaa la dhahay dhaqaale ahaan ayay u joojisay.
Waa jirtaa dhaqaale ahaan in la yiraahdo, laakiin ma sahlana cilaaqaad qurux badan laba madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya inay soo celiyeen, ku faanayeen, farxad u ahayd inay xiriirkaas iyo diyaaradda Kenya Airline ka shaqeyso in sidaas fudud silimaad sumcad ahaan uma wanaagsana shirkadda, laakiin wax baa qarsoon keentaba in kalsoonida laga laabto oo la sameysto diyuurado kale oo tikidyo raqiis sameynayo Kenya keenayo. Waxay ahayd khilaafkaas sii xoogeysanayo. Mar laasta hadda wuxuu gaaray Kenya waxay u aragtay Soomaaliya inay ka banaanaatay ama ay markaas ka maarantay siyaasad ahaan. Kenya waxay isku dayeysay mar walba ay ku faanaysay inay gacanta midooda Soomaaliya tahay oo ciidan keentay ay wax badan qabato. Soomaaliya waxay ku faantaa Kenya dhaqaalaheeda.
Su-aal ayaa halkaas Su-aal ayaa halkaas gelinaya, raalli ahow.
Waa jaadka.
Soomaaliya maxaa sidaasi loogu tartamayaa in Soomaaliya gacanteeda madal la noqdo? Maxaa Soomaaliya ay soo jiidashadaasi ay ku samaysa?
Soomaaliya
Waa dalalka Yurub galbeed, waqooyi, waa dalalka reer galbeedka oo Yurub iyo America, Africa, Soomaaliya waa la isku dagaalayaa. Maxay tahay soo jiidashada Soomaaliya ay u leedahay ee adduunka?
Jaceyl ma aha Soomaaliya markaa eegtid ay dad badan yiraahdaan jaceyl adi lagu qabo ma aha, wax keliya ma ahan. Beelaha tahay waa wadan barwaaqo taal, laakiin dadkiisu aysan ogeen. Dunida iyo dadkaas kale waxay ogyihiin necawdan dad la-aanta ee beelahda ah. Marka qof walba marka inuu ku yimaado 2 maalin kula qosla, kadib uu iska dadasho. Waana tan Turkiga hadda keenaysa inay u jeedsatay wadadii in ay shidaal qodo. Soomaaliya faa'iido ma u tahay? Yes, laakiin sidee? Su-aalaha dulhogan. Kenya lafteeda waa ognahay, laakiin Soomaaliya hal mid ay ku faantaa. Soomaaliya Etoobiya waa laga yaabaa inay faanto, inay Jabuuti, wadamada kale jaarka gobolka, Masar inay aan ugu abaal sheegtaa, laakiin hal wadan Kenya, dhaqaalaha Kenya Soomaaliya jaadka waay. Yaa u baahan labada dal? Yaa loo baahaya? Kenya waxay u baahan tahay Soomaaliya. Marka mar walba waa tan ay Kenya mar walba isku daydo Soomaaliya waay wadamada kale aada mudnaan noo sii weysaa. Soomaaliya marka dal adiga aad dhaqaalihiisa gacanta ku heysid, mudnaan kow kuma lahan, wuxuu ku tari karana ma adaaba wax tara. Marka taasaa keenaysa in Kenya la duudsiyo, iyadana ay isku daydo mar walba inay raadiso inay Soomaaliya duqeyso. Weliba madaxweynaha Kenya mar badan oo Soomaaliya raadiye oo doonayay booska Midowga Yurub in Soomaaliya ay u tartamayaan, oo aynu ognahay in Foosiye Xaaji Aadan ay u tartamaysay, madaxweynuhu ku qasbinay ay tanaasusho. Jabuuti lafteeda, Soomaaliyana ay markaa u muuqato Kenya iyo Jabuuti inay mid doorato. Kenya sasabadaas.
Qaramada Midoobey.
Qaramada Midoobay aan cafan yiraahdo.
Ane waa waa sheeg Qaramada Midoobey meesha booska u tartamaysa.
Yes, ha. Marka booskaasoo aa moodo boos muhiim inuu yahay oo loo tartamayo, madaxweyne ku-xigeenka jeclahay. Hadda Kenya waxay isku dayeysaa ninka mucaaradka ah, Raila Odinga, inay ku sasabaan Doorasho badan ku fashilmo, markan in halkaas lagu madadaaliyo.
Raila Odinga. Inay soo riixaan.
Marka Kenya waxay u aragtaa in Soomaaliya
Waa tahay. Heshiiska iyo wadahadalka ka socda Ayuu daaran yahay barnaamijkeena.
Asmara.
Heshiiskaasi amaba wadahadaladaasi maxaa kasoo bixi kara haddii ay kasoo baxdo qodobo xasaasi ah Gobolka sidee buu u saameyn karaa? Waxyaabaha isha lagu wada hayo oo kasoo bixi kara maxaa lis leeyahay, maadaama gobolka uu ku jiro xaalad khilaafyo iyo dagaal ah oo saddexdaasi dalba ay Etoobiya dagaal ay kula jiraan? Etoobiya cabsideeda iyo waan ognahay iyo gariirka ay ka sameynayso inay saddexdaasi madaxweyne isugu yimaadaan. Bal maxaa shirkaasi kasoo bixi kara oo Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay ku heshiin karaan?
Wadamadan waxaa mooday si gaar gaara inay heshiis u ahaayeen, markan si wada jiraa loo heshiina. Waxaa ugu muhiimsan hadeertaan in dhaqaalaha iyo amniga la iska taageero, oo waxaa loo ujeedo waa cadow jibis, waa quwad ku samaysatay cadaawad ay leeyihiin oo mideysay. Soomaaliya faa'iido weyna u taal hadduu madaxweynaha Soomaaliya iska beeldareen. Tan hubka timid sidaasoo kale, hub kale in Soomaaliya yimaadaan, ciidanka Masar kale inay yimaadaan, ciidanka Eritrea inay Soomaaliya yimaadaan. Waxay u muuqataa fursad Soomaaliya ee ciidankeeda dib ugu dhisi karta inay halkaas ka muuqato haddii aysan beel dareenin oo madaxweyne Xasan fursadan ay hortaalo. Taas waxay u tahay faa'iido weyn oo Soomaaliya. Maxaa kasoo
Maxaa dalalka kale ee faa'iido u ah marka?
Faa'iido waxaa u ah in ay iyagana cilaaqaadkooda wanaajiyaan, cadaadisna la saaray. Masara awood weyn leh oo dhaqaale haysata u aragta in ay markan Eritrea ku qasabto in cadaadiska la xoojiyo, in Addis Ababa xukuumadda Abiy Axmed weerar inuu dhaco, hub weyn ayaa imaan doona Asmara. Eritrea Soomaaliya kelimaan waxay hubeen doontaa isla Masar aan yiraahde Eritrea. Meeshaas maxaa kaaga soo baxaya? In weerarka hadda cilaaqaadka labada wadan xumaada, xiriirka internetka iyo taleefanadii waa la xirtay Addis Ababa iyo Asmara, weerara ku xigo Masar ay maalgeli doonto. Waxaa lagu balami doonaa marka in shirar kale lagu yimaado. Midkaan ma noqon doono. Waxay u badan tahay in Masar iyo Soomaaliya, laakiin waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya tanaasulay oo shir xiga uu ka dhici doono Masar, Qaahira, kadibna Soomaaliya Muqdisho lagu iskugu imaan doono. Shirkan joogto noqon doonaa, wuxuuna noqon doonaa shir saddex geesood oo geeska madadaalo dhanka kale wax badan wax saas ma soo bixi doonaan. Marka laba dhinaca ammaanka oo Ethiopia xoog lagu saari doono, Soomaaliyana aan yiraahdo dhinacaas inay argagixisadii wixii ay iskaaga saarto iyo hubkaas ee faa'iido mooye, sidiisa kale waa shir madadaalaa.
Waa tahay.
Oo cadowga Ethiopia iyo la iskaaga dhicinayo ama boolo xuufta ay Soomaaliya tiraahda.
Aad iyo Aad iyo aad. Shirkan su-aalo badan ayaa dul hoganaya. Haddii ay isgarabsadeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, Etoobiya xaggee ciirsan doonta ayay isweydiinayaan dadweynaha.
Ethiopia waxaad moodaa inay isbeddel imaan doono haddii
Waana ognahay in isbeddel imaan doono, laakiin mala carbaabi karaa dalal, dowlado, sheeg wax adiga Etoobiya ay ciirsan karto?
Maya, siyaasadda.
Walow Etoobiya la dhaho waa Israa'iisha Geeska Afrika.
Waa taa kuu soo wadaba. Ethiopia bacdama hadda dagaal kastoo dhaco quwadaha waaweyn inay garab siin dooneen marka loo eegna dhaqaali hub siiyaan mooyaane, oo weli lagu sii hubeen doono. Markan waxa ugu cad waxay tahay Ethiopia awood dibadda maba u baahnaba, way sahlan tahay hadda inay burburto haddii la xoojiyo keliya oo hub lagu siiyo kooxaha ka jira Jabhadaha oo aynu ognahay Fano, Ola iyo qaar kamida weli Tigreegi oo TPLF inay qaar mucaarad yihiin oo hubeysan yihiin.
Jabhadaha.
Marka xukuumadda Ethiopia iyo guud ahaan Ethiopia waxaa moodaaba rag aan arag inay maamulaanba Ethiopia. Malaha madaxweyne leedahay awood malaha, laakiin ra-iisul wasaare awood leh. Laakiin hal siyaasad oo Ethiopia aada ugu xeeldheereysaa jirto. Mar waliba oo Ethiopia qarka u fuus inay burburto ama ay xaalka gobolku ku cakirnaado, waxaa la bedelaa markaa ra-iisul wasaaraha joogo, waxayna la timaadaa siyaasad ka duwan siyaasadihii hore. Taa ogeyn isbedel ku yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Muxuu la yimid? Wuxuu la yimid furfurnaan iyo nabad.
Waatuu ku guuleystay Nobel Prize.
Waatuu ku guuleysteen Nobel Prize-kii oo biladii nabadda. Taas waxay ku muujinaysaa Ethiopia dadkan waxay ka horeysaa dhowr sano.
Mar walba oo xaal ku xumaado.
Walow aada loogu caayo in tirada miilaadiga ee soo mareysa 2017 ama 16.
Waa aqliyadda dadka kale ka horeeyaan inay qeybtaas dhan iska jareen, oo weliba dalalka kale dunida inay hal bil dheeriyeen, meelaha 12 la yirahdo 13 bilood. Marka alcumuum waxay u muuqataa Abiy wuxuu la imaan doonaa siyaasad aan dagaal ku dhisnayn. Dad badan hadda isu dhigayo Abiy wuxuu isku diyaari doonaa dagaal dhowr jaha waaye. Wuxuuna isku dayi doonaa marka inuu siyaasadiisa dabciyo, mana awoodo inuu Eritrea la dagaalamo, Masar la dagaalamo, oo weliba awoodo inay Suudaan
Bataa haddaba inay dagaal gasho Etoobiya, waxaa laleeyahay khubaradu uma fiicno, maadaama gudaheeda dagaal uu ka socdo.
Ha, gudihii aynu ognahay, gudaha marka laga soo tago oo qoomiyadda Etoobiya haddii dibadda la yiraahdo badana ay marar qaar awood badan heli karaan oo Etoobiyaanimada aada ugu weyn tahay. Waxaan ognahay Suudaan inuu colaado ka jiraan, waxaa lagu soo hubay karaa maleeshiyaad kale oo dhanka Suudaan ka imaan kara oo halis badan oo Masar soo adeegsan karto. Alcumuum inay ciidanka Masar halkaa ay lugka kasoo geli karaan, Eritrea ciidankeeda inay halkaa kasoo geli karaan dhulka fidsan, Soomaaliya lafteeda ciidanka Masara awood u leh inay Soomaaliya yimaadaan. Etoobiya Soomaaliya ma ka cabsanayso in ciidan Soomaaliyeed soo weeraraan Etoobiya. Cabsida maaha, waa Masar inay ciidanka Masar Soomaaliya yimaadaan ayna soo weeraraan Etoobiya. Cabsida ugu weyn ay qabtaas waa.
Waa tahay, aada oo mahadsan tahay. Daawadayaal, shirarka iyo wadahadalada ka socda Asmara, xogaha iyo wararka ku aadanba waa isa soo tarayaan. Barnaamijyo kale iyo muuqaalo kale ayaan ku eegi doonaa. Guud ahaan waxaa intaa jeclahay inaan kusoo gabagabeeya barnaamijkeena Xog Waran ee caawa. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisiga, nabadgelyo. Waxaan idiin xasuusinaynaa, haddii ay tahay marka kugu horreeya si aad soo booqatay janaalkeena Samakeen TV, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada halkan aan ku baahino.